Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada lagu jiro soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado kadib kusoo wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Boqolaal ka mid ah shacabka ayaa ku qulqulaya garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, halkaasoo lagu wado inuu dhowaan soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa sidoo kale la filayaa inay dhowaan tagaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana waxa ay halkaasi kusoo dhawey doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro magaalada Dhuusamareeb. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamo kala duwan ee amniga ay sugayaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah. Ujeedada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay xarig jarka xarumo dowladeed oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah shacabka Galmudug, maadaama uu tilmaamayo iskaashi ballaaran oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug si loo xoojiyo adeegyada bulshada iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.